Dowladda hoose ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa maanta dhagax dhigtay bridge isku xidhi doona degmooyinka 26-ka Juun iyo Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadaha Magaalo Qaalib iyo Badmaax ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda dhagaxdhigga bridge-kana ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maayur ku-xigeenka caasimadda, gudoomiye ku-xigeenka degmada Gacan Libaax Cumar Axmed Aadan, mas'uuliyiin ka socda dowladda hoose ee Hargeysa iyo howlwadeennada kala duwan ee degmada Gacan Libaax. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah culimaadudiinka degmooyinka 26-ka Juun iyo Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale xubno ka socda guddiga horumarinta ee xaafadda Badmaax, waxayna dhammaantoodba ka warameen faa'iidada uu bridge-kana u yeelan doono isku xidhka degmooyinka Gacan Libaax iyo 26-ka Juun, gaar ahaana xaafadaha Magaalo Qaalib iyo xaafadda Badmaax.
Samway oo dhisaysa aanu maanta u dhagax dhigayno halkan biriish labada xaafadood isku xidha, Gacan Libaax iyo Juun ayaanu halkan dhagax dhigaynaa. Maayir ku-xigeenkii baa nala jooga, guddoomiyihii degmada, dhammaan madaxda halkan ka soo qaybashay waanu mahadnaqaynaa. Waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Ilaahay miisaanka ajarka aakhiro ah noo saaro samafalka aynu maanta dhagax dhigayna biriishka labada xaafadood isku xidhaya. Shirkadda dhisaysa waxaan kula dardaarmaynaa muddo gaaban inay ku dhammaysto intaan roobku imanin.
Madaxdeenna sharafta leh ee dowladda hoose halkaa iskugu timi, ee maayir ku-xigeenka ugu horeeyo, guddoomiyihii degmada, injineeradii iyo guddida iyo odayadii ka soo qayb galay, dhammaan waanu mahadcelideena. Mahad kabacdi waxaanu iyagana u mahad celidaynaa una ducaydaynaa ummaddii muxsiniinta ahayd ee contributionka ka soo qayb qaadatay ee sida wanaagsan u soo bixisay. Ayagana waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro, meesha aa ka soo saarteenna wax khayr qaba Allah idinku bedelo. Xaafaddu waa xaafad cusub oo iminka la degayo. Waa biriishkii labaad ee midna dhammaaday, kiina socdo iminka intii dhowaan. Waddooyinkii iyo waxyaabihii kalena waa u socdaan. Waxaanu leenahay dhammaan xaafadda maalmo dhoweyd bay yidhahdeen warniyo labadaa xaafado kale yara yidhaahdeen war waxa ayn xaafadaha kale mabay gaadhin in laba biriisho iyadoona aad loo digin ay gaadhaan, waa dadaalaysaano. Waxaan ku uri dee waxyaabo badan baanu xaafadaha dheerayo, culimo aan daalin oo had iyo habeen socoto oo Sheekh Cabdikariin iyo Sheekh Yuusuf iyo rag aan ka fadhiisan. Waxaanu dheernahay xaaji albaab kasta oo lays hortaago mar walba noo daacad ahoo laleeyahay Xaaji Maxamuud iyobaa idin hortaagan, Xaaji Maxamuud Qaalib iyo albaab waliba noo furan yahay. Waxyaabo badan baanu xaafadaha kala dheeray baan ku uri, xaafadaha la mid ma nihine, haynu dadaalkeenu ha ka horeeyo. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan mar labaad iyo mar saddexaadba marti sharafta le ka soo qayb gashay. Xaafaddana waxaan leeyahay hawli ma dhammaato, adduunyadu waa qabyo. Waddooyinkii baa inoo socda, waddadan inaynu waddadaa kale ku xidhnaabaa inoo socotaa, waddadaa kale qiimeynteeda inoo socota ilaa isku dhacdee 200 iyo ilaa aynu 150-ka isku xidhaynaaba hawsheeda inoo socotaa. Hadduu maanta biriishkan aynu dhagax dhigiisii iyo hawshiisii aynu dhan ku tiirinay, hawlay nagama dhowo mana dhammaan, dadaal haynu samayno.
Marka runtii waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa meelahan oo kale sida waddooyinka iyo ceelasha iyo biriishyada iyo waa meelaha danta guud aynu u baahan nahay inaynu gacmo wadajir bay wax ku gooyaane inaynu wax ku wada qabsanno. Waad ogtihiin xaafadeenna marka uu dabku ka dhaco ee uu waddadaas soo dhufto laamida Qaalib hormartaa, waxa uu ka soo wareegaa 200, inta una soo laabin bay guryaheennu inaga basaan. Ilaahay subxaana wa tacaala inaga badbaadiyey, laakiin waxaynu rajaynaynaa kuwan iyo kuwo badan oo la mid a haddii aynu samaysanno inaynu dhib fara badan oo naf iyo maalba inaga galaafan lahaa inaynu kaga badbaadi doonno.
Intaasi kadib gudoomiye ku-xigeenka degmada Gacan Libaax Cumar Axmed Aadan iyo mas'uuliyiin ka socda dowladda hoose ee Hargeysa ayaa iyaguna ka warbixiyey heeganka ay dowladda hoose ee Hargeysa ugu jirto hirgelinta biriijyada kala duwan ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale faa'iidada uu biriijkana u yeelan doono xaafadahaasi.
Waxaan isugu imanay biriishka u dhexeeya degmada Gacan Libaax iyo degmada Juun, gaar ahaan xaafadda Badmaax iyo Qaalib. Waxaan mahadda koowaad iskale Ilaahay, mahadda labaad waxaan mahad celinayaa maayir ku-xigeenka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, odayaasha ugu horreeya Maxamuud Qaalib, agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose. Run ahaantii biriishkan waa biriish laba xaafadood oo muhiima qaybiya.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka dowladda hoose oo gartay inay ka qayb qaataan dhismaha meeshan, oo lacagta inta ugu badan bixinaya, inta kalena guddida xaafadda ee horumarinta ee xaafaddu ay bixinayaan. Aad baad ugu mahadsantihiin xasanaadka iyo dhagax dhiga maanta aan dhagax dhigayno. Jasaaka Allahu jasaa. Xaafaddana waxaan leeyahay horumarkaada aad samayseen aad baad ugu mahadsantihiin.
Halkan maanta aynu u taagannahay waxaa laga dhisayaa culvert isku xidhaya labada degmo ee 26-ka Juun iyo degmada Gacan Libaax. Runtii isku xidhkaasina wuxuu soo kordhinayaa wax badanoo sida halkan laga sheegay, hadday noqoto badbaadadii dadka oo meel ay u maraan baabuurtii la helayo, meel dabdamisku mara la helayo, iyo hadday noqoto xaggii horumarinta dhaqaalaha oo ganacsigii iyo dhan walba ay noqoto, ayuu insha Allahu tacaala qayb ka qaadanayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa dadka reer Hargeysa iyo bulshadu sida ay noogala shaqeeyaan horumarka, oo iyagoo contributionkooda iyo hawshooda ay diyaarka ula yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa iyaguna mahadnaq mudan madaxda dowladda hoose oo markay arkeen baahidan gartay iyaguna inay hawshan qaybta ugu weyn ka qaataan. Insha Allahu tacaala shirkadda qaadatay mashruuca Subway, sida heshiisku yahay waxay ku dhammayn doontaa muddo bila oo insha Allahu tacaala, inkastoon rajaynay Ilaahay roobka inoo soo dedejiyo, haddana sidaynu saadaalinayno muddada roobka ka hadhaya. Marka waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala bridgekan inaynu marka dambe isugu soo noqon doono muddo bilo kadib, isagoo dhammaaday, bulshaduna ay aragtay midhihiisa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayur ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, waxaanu isaguna dhankiisa ka waramay kaalinta ay dowladda hoose ee Hargeysa ka qaadanayso hirgelinta bridge-kani iyo sidoo kale horumarinta wadooyinka. Sidoo kale maayur ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa shirkadda hirgelinaysa bridge-kan ugu baaqay inay u dhisaan si ay ku dheehan tahay muwaadinnimo.
Bridgeka isku xidhaya labada degmo, culvert bridgeka yara isku xidhaya labada degmo Gacan Libaax iyo 26-ka Juun, siduu sheegay agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose, waxa weeyaan bridge fududaydinaya isku xidhnaanshaha labada degmo iyo isku socodka dadweynaha, ka qayb qaadanaya dhaqaalaha, badbaadada nafeedna in badan wixii qayb badan ka qaadanaya. Sidaa daraaddeed waan uga mahad celinaynaa guddida horumarinta ee degmada 26-ka Juun iyo Gacan Libaax oo qayb ka wada ah oo gacmaha isqabsaday oo hawshaa suurtagelnimadeeda iyagu sababay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Maxamuud Qaalibiyo intuu hogaaminayaba. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa ganacsatadii iyo dadkii ka qayb qaatay contributionska meeshaa suurtagalnimada bridgekeena maanta ka dhigtay in laga wada qayb qaato inuu Ilaahay xasanaadka ugu daro. Sida culimmada hore u sheegtay, wadooyinka iyo bridgeyada iyo waxyaabaha danta guud oo dhan waxa weeyaan waa waxyaabaha sadaqatuljaariyada ee welibana rasmiga maanta aynu u baahannahay. Baahida ugu weynaynu maanta qabnaano waxa weeyaan inaynu kuwa ka wada shaqayno. Waxaa jira dadkeena inta ugu badan sadaqatuljaariya waxay u yaqaanaan masaajid la dhiso iyo dee in yaroo kooban. Baahi badan maanta masaajid uma qabno oo masaajid waynu buuxnaa. Is xaqiiqda jirtaa waxa weeyaan waxaynu maanta u baahannahay waxa weeyaan waa bridgeka iyo wadooyinka inaynu ka wada qayb qaadanno. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inaynu fahanka ina fahansiiyo, aynu qayb ka wada ahaano. Waan uga mahad celinaynaa guddiyada horumarinta caasimadda degmo kastoy tahay oo horumar fiican baa inoo socda. Sidaa daraaddeed annagu ka dowlad hoose ahaan bridgekan maanta qayb baanu ku leenahay, in 50% ayaanu ku leenahay oo aanu contribution ahaan markay noola yimaadeen dadweynihii idhahdeen intaasaanu haysanaa, intaa nagu dara, diyaar baanu nahay. Marka cid kasta oo contribution iyaguna u diyaara diyaar baanu la nahay. Sidoo kale meelaha muhiimka waa waajibaadka dowladda hoose saaran inay dee kolba itaalkeen intay itaalkeenu yahay inaynu ka wada qayb qaadanno. Run ahaantiina maalinba in yar buu dalkeenu dhismayaa oo waxay Rooma maalin keliya laguma dhisin, Hargeysana maalin keliya ku wada dhisi kari mayno, ise maalinba in yar baynu dhisaynaa. Waxa naga go'an oo ballan naga ah inaynu ka wada qayb qaadanno dhismaha magaalada, oynu qayb hadday bridge noqoto, hadday waddo noqoto, hadday qurxi noqotoba, intaba diyaar baanu nahay inaanu ka shaqayno. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa qof kasta oo Hargeysa waxgashada, qof kasta oo dalkiisa iyo ummaddiisa waxgashadaba inaanu anaguna garab taagnaano una ducayno. Waa naga ballan. Ganacsatadeenna iyo dadkeenna wax haystana waxaan ugu baaqaynaa inay dadkooga jilicdasan hoos u eegaan. Xaalad abaareed oo adag baynu ku jirnaa, jaararku hays eegaan oo hays caawiyaan.
Dadkeenna biyo la'aanta u dhimanayana aynu itaalkeenna waxaynu haynaba aynu isku wada geyno, haddaynu dowlad nahay iyo haddaynu shicib nahayba aynu garab istaagno. Kelmaddaas waxa weeyaan waa inaynu abaaraha, Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu roob iyo raxmaddiisa unbaa Ilaahay lagu qaboobaaye, inuu Ilaahay raxmaddiisa inala soo gaadho, oo aynu Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay noo naxariisto, raxmaddiisana Ilaahay nala soo gaadho. Innaguna aynu is eegno oo yarxamu yarxamkum man fi samaa, innagu inaynu isku naxariisanaa ka horreysa intaanu Ilaahay noo naxariisan. Ilaahay wayna eegayaa, ficilkaynu samaynaynu eegayaa. Marka aynu isku naxariisanno, dhexdeena aynu isku naxariisanno, danta guud ee caamkaana aynu ka wada qayb qaadanno.
Gabagabadii munaasabaddanna waxaa si rasmiya loo dhagax dhigay dhismaha bridge-kaasi. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.